Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa oonu u ducaynaynaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee tiradoodu kor u dhaaftay 500. Waxaynu bogaadinaynaa waalidkii ku soo tabcay, waxaynu bogaadinaynaa jaamacadda iyo macallimiintoodii u howlgalay inay ardayda waxbaraan. Waxaynu bogaadinaynaa gobolka iyo degmada Gabiley oo sida la sheegay ama waajibku ahaa gutay waajibkoodii iyo in ka badanba oo dhinac walba ka taakureeyey. Waxaa farxad u ah qaranka inay ku soo kordheen maanta 500 iyo dheeraad dhalinyaro ah oo aqoon kala duwan leh oo aqoomaha mid waliba halkiisa ka anfici doonto. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, waanu idinku faanaynaa. Horumar soo sidaa dalka weeyi. Insha Allahu waxaa noqon doontaa qaar dalkooda iyo dadkoodaba anfaca oo hawsha qaranka iyo ta qoyska iyo ta naftiina wax ka tara. Ilaahayna halkaas ku hanuuniyo. Ducadaa kadib waxaa kaloo soo dhoweynayaa maanta marti culus oo halkan fadhida oo ku mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar Gabiley. Hadduu igu soo dhaweeyo waan ogolahay. Xuduntiisii baa taalla, laakiin qola oo kale oo igu soo dhaweeye ahayd baan haddaad ii ogolaato dee waxaan soo dhaweynayaa Cataash iyo Doctor Gaboose oo iyaguna fadhiya halkan. Halkan jaamacadaha marka laga hadlaayo waa xaflad duco, waa xaflad dhalinyaro iyo farxada. Siyaasadda waa inaan lagu darin. Anna cisha dhigtay dee waa laga waa laga mamnuucay, waxaa fagaaraasha wax dambaa kusoo qadqaaday. Anigu waxaan ka hadlayaa danta guud ee dalka, siyaasad ka hadli maayo. Danta guud ee dalka maanta dalku Ilaahay mahadii nabad buu ku jiraa. In badan way rooban tahay, roobkii mu wada gaarin, laakiin alxamdulilah Ilaahay mahadda abaartii uu inaga jebiyey. Waa jiraan gobollo aanu weli ku teexin. Roobku inta uu xooga u da'ay haddii la eego juquraafi ahaa waa 20% dalka, boqolkiiba ilaa 30 40-na waa teelteel. Roob aan tegisayn baa ku da'ay, 40%-na abaartii baa weli ka taagan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Midna caalamkaynu uga qabnaayo, adduunkuwa saaka subaxan saaka waa saawasaawe, ku lacag lahaa, ku hub lahaa, nuclear lahaa, ku maraakiib sabaysoo deerayste lahaa, ku birool lahaa, ku lalahaa waxba ma hayo. Adduunku saaka nin waliba halkiisa ayuu saawo saawo ka yahay. Colaado, cunto yaraan, shidaalkii oo qasmay. Waxaad moodaa inuu adduunku maanta bisinka loo hayo dhammaantiiba uu tabaalaysan yahay. Ilaahay mahadii waxaa inagu dad isku kalsoon oo iskaashada oo sanado badan oo dhibaataa ka soo baxay oo isjiita oo wada ehela ayaynu nahay. Siduu adduunyada kale u saamaysana inooma saamayn. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhibaatooyinkaana inuu naga nabadgeliyo. Waxaa kaloo ku talinaya inu dhibaatooyinkaana ku talagallo oo haddaynu fadhiyi jirray oo makhaayadaha ka sheekeynaynay oo mararna qayili jirray, maanta waktiga fadhiga iyo camal la'aantu waa inaynu aad iyo aad u yaraynaa. Weliba ragga, hablo waa hawl qabtaano, intooda way qabtaana, weliba raggaan la hadlaya. Waxa weeye tacabkaaga waxa ugu yar gurigaaga aad degan tahay waddadiisa dhibaatada taalo wax ka qabato. Waxa ugu yar inaad beertaada ama xoolahaagii maalintaa baahida jirtaa wax ka qabato, oo xaqiiqo ah raggu inuu hawshaa in badan dayaco. Markaa buurtu waa quruux iyo dhagxaan yar isu tago buur weyn bay noqotaa. Marka haddaad maalintii qoyskaaga hawshooda wax ka qabato, ka jaarkaad ku dari, ka magaaladaad ku dari, ka qarankaad gaari doontaa. Marka inaynu maskaxdeena hawshaa u bedelo waa soo jeedinaya ragga da' walba uu yahayba. Dalkeenna maanta waxaa ka jirta sanadkii doorashooyinku soo galay buuq iyo bulaan iyo qaylo badan baa ka jirta. Horta shacabka waxaan u sheegayaa, mar walba u sheegaa, dadka siyaasadda ku jiraa ereygaa waa la shaabadey, wax balaayaa loo qaatee, waa dad taladii dalka guud uun haya. Qof walba iyo qoys walba tala ka soo toosteen. Waxaan ogahay Qoys waliba dhexdiisa saaka inuu intaa iscanaananayay, qofba qof canaanaya, hawshaa qabo, hawshaa qabo, waa arrin qoys. Inay to gobolkuna intaa in leeg iyo ka badan tahay. Ta qoyska ama beeshuna suldaanka, caaqilka dhibtaa haysta waa ogtihi. Intaa waa la isyaraabaya, hawl baa jirta, waa la murmaya. Bal ka warrama qaranka oo dhan, dacal ilaa dacal, oo la doonayo taladiisa in la mideeyo. Marka haddii ay xisbi yihiin, hadduu baarlamaan yahay, hadday qolada miidiya tahay, waxaasoo bulaana waa tale dalka hala wanaajiyo ayuunbaa lagu murmaya. Qofba sibay ugu muuqata. Waxaa la yidhahdaa allana la kala beriya og, ereygana la kala odhan og. Way jiraan dad aftahama ah oo hadalka odhan og oo iyagoo doonaya kaadiyadiisa ku marin kara, sida rag badan oo halkan fadhiya imika qoraal ka soo jeeda, Gaboose iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo qolo sayda iska kulul oo yara agnaaruho, markii haddaan cara ku hadlo magayaha uun aniyo rag kale halkaa ka soo jeedaba, raggaasina waa jiraa iyo dumarkaasiba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qalloocato marka ay ka hadlayaan fagaaraha oo ereyo qalqallafsan soo tuura oo dadka cadhogelisa. Taasi waxay ku xiran tahay maaha niyadda iyo in la col la yahay, qofba siduu fagaaraha uga hadlo dee Ilahay dadka u kala abuuray. Maxaa maanta buuqa jiraa? Waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aad iyo aad kama cabanayaan qof kale, xataa xisbiga Kulmiye aad ama wada saaraya. Aniga dadka iyo asxaabtayda iyo ehel iyo qaraab midna kama cabanayaan, qof kale kama cabanayaan, qof waliba waa saaxiibkood, waa walaalkood. Ninka laga cabanayaa waa madaxweynaha. Madaxweynaha iyo Muuse Biixi waa kala jaad. Ninna Muuse Biixi aabbihii iyo abkii ma toos uma xaashaa kala, laakiin madaxweynaha waxa ku dhacayo aabbahay loolama jeedo, adeerkay loolama jeedo, carruurtayda loolama jeedo. Nin madaxweyne ladhaa dadka ka dhaxeeya ayaa la maagaya oo la haaraamaya oo marka doon la ammaanaya. Markaa labadaas haydii kala saaraan horta marka hore. Kaasi waa qodob. Qodobka maanta lagu ay aad uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaan la furin. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qayb gelin. Waxaan doonayaa keliya inaan idhahdo, haddii aanu cid siyaasadda iskaga soo horjeedno, haddii cidun aan ka baqan lahaa oo lahaa kuwaas yaanay tartankaa kula soo gelin, horta Gaboose Ismaaciil Samatar baan iska fogeyn lahaa labadaa oo ma soo dhaweysteen. Khatar cadiim. Dadka qaar baa u haysta inaan cid ku soo dhaweynaya arrintaa. Ma aha. Labadaasaa haddaan ciddiida inay tartanka soo galaan, dee idinma waa iska qaban lahayd, waa aragtay markay mikrofoonka qabsadaan, hadba waad iska fogeyn lahayd, laakiin sharciga igu qasbaya inaan aqbalo. Markaa ragga kalena waxaan leeyahay, 10kii sano way taagan yihiin. Xisbiyaduna waa weelka siyaasadda ee qaranku uu ku taagan yahay. Aqalkani haddaanu tiirar lahayn ma dhismaayo. Madaxweyne ma soo baxaya haddaynaan xisbiya soo saarin. Haddaynaan xisbiyo adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyadu wax badan baranna, dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan. Marka horta la fahma, xisbiyadu waa halkaynu taladii kusoo ururinay. Markaa dalku waa inay xisbiyadu tobankee marba mar soo baxaan. Aminta 10ka sano maxaa loo leeyahay? 10ka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karayn in sida dalalka xoogga leh ee dhaqaalaha haysta nin walba carar aynaan ururin karin duruufo badan awgood oo waay aragnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaaba u baydhaan si qabanaya, waxaynu u baahan nahay inaan 10kii sanaba mar dhig cusub gelino. 10kii sano ee hore ee ka bilaabmaya markii Siilaan joogay 12kii, tijaabo wanaagsan bahay. Anu koley berigaaba raggii ka baqanay baan lahaa, war maxaa bahalaa ka soo bixi doona, aad uga baqayay. Waa la soo daayey, xisbiya cusub baa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay. Waxaa soo galay xisbiga Waddani. Waa tallaabo hore, waa isbeddel. Ma inaanu ooyin urub iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waynu soo dhoweyna Waddanina. Maantana xisbiga Kulmiya anigu miiskaan allaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaan u hayaa, waana rafanaya aniga kuna cusub isku baan. Xisbiyada mucaaradkiina Sharciga maanta waxaanu nahay saacaddaanu joogno xisbiye ku meel gaadha. Bisha 28-keeda waxaana laga rabaa qolada ururada imika, waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiyaan, tallaabaa qaadaan. Saddexdan xisbi waxaa laga rabaa bishan ku jira 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkay ku kala baxaan, hadday wax dhacaan isu bedelayaan, political programka dalku xisaabanayaan. Intaasay guddiga diiwaangelinta laga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku harayaa sidii xisbigii Udub, waana sharci. Ereyga laydhaa ha laysku sidko, waxaan leeyahay ha la micinayo. Ha laysku sidko maxaa looga jeedaa? Ninka isku sidiga doonaya ha micinayo. Waxa taagan marka hore oo garoonka imika ku jira oo lagu hayaa tartanka u adigoo leeyahay meesha ka bax oo la riixayaa, dee waa saddex xisbiya jiray, waa Kulmiyo, Wadaniyo Cidbaan leeyahay, waa la haystaa, iska haya celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kaleba soo geli kari mayso. Madaxweynaha laleeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexdan, ma 18 madaxweyne dooranayna? Qoladii baarlamaanka waxaa ka arkaa laabsaala, waana idin ogola idinkaa xeerka dejiya. Ma waxaan odhan doontaa 18 oo yaaca? Bal noo fasira sasaarka. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex xisbi baa soo baxaya. Garoonka iminka waxaa ku jira oo sharciyan ah inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-kaa inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii Ilaahay u qorana ay soo baxaan oo caafimaad qaba. In la yidhaahdo madaxweynuhu eedda muxuu u odhanayaa in markay ururadu soo baxaan? Anuu sharci baan ku hadlay, afkayga maaha. Anuu musabixiya maan hadal, anuu madaxweyneaan hadlay oo sharci fulinaya. Sharcigana nina nin uga eexan maayo, anna isu eexan maayo oo aakhiradeeda jeedi maayo, ifkana la odhan maayo waa lagu qabto sharci buu jeeday, nin kalena ugu eexan maayo. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo leeyahay, haddaanu nahay xisbiyada, saddexdii xisbiya horeysi jiray, waanu ducaynaya, waanu isu ducaynaynaa. Marka hore nimankaa yararee cusub wana ka soo baxeen, Ilaahay yaani deena jeerin oo bal aan ka dabaalana. Haddii aan leeyahay duco, rag lama yaraysto miyaa waalintii? Muxuu yidhi Cigaal Shidaad? Ayaa iga qabo, ayaa iga qabo. Rag kuu soo xayto, kuu soo tooshan 10 sano kuu soo nasay, ayagoo nagu soo socda. Horta Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dambaanbureeda inaana jiraanu ka badbaadno oonu ka soo baxno. Taasi waa naga duco. Waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadaa hore, kuwan dambe weli dambaabreeda maan arage, inaanaanu noqon aanaan ololaha dadka markaanu gelayno aanaan sirin balaayo u tumin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadii hore Ilaahay inuu gadansiiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan odhan balaayo iyo xabad iyo rasaasudhiga, ee aan waana walaalayaal codkana siiya oo nabad ku codeeya oo dalka horumariya, inuu Ilaahay taana waafajiya noogu deeq. Ilaah waxaa nagu ducaysa inaad aaminoo tidahdaa qoladeedii xisbiga hore inaanaan soo hawsha oo aanaan baqanina, aan noo baratano, si caafimaad qaba u kala badinana. Ilaahayna taa inuu waafajiyo qoladeedii hore noogu duceeya saddexdii xisbi ah. Ducadaa ka bacdi, qolada cusubna waxaan leeyahay war noo tuna wadaynuga kugu soo cararay una waa bal idinkuna waanu ogolahay tartanka noo tuna. Intaa waxaa dheer, maanta taa joogta ee xisbiga lagu dardaaraya mid kale leedahay. Qarankeennu beryahan oo dhan waxaynu ku xiiqsanay oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho, taladiisa ha la wada yeesho, dalka ha loo sinaado. Saacol iyo Sanaag Bari iyo Awdal iyo Salalba way ka midaysan yihiin intaa. Waa dhab, cad qariin isu qarin maynee, haddii soo bariga iyo galbeedkii hawshaasi way inoo joogaysaa mar walba. Laba waajib baynu ku si dalka loo qaybsado siyaasadda hogaaminta xisbiga lagu yeesho. Qolada farta lagu gorayo beesha dhexa la yidhaahdo waxaa ku waajiba inay oggolaadaan oo weliba soo dhoweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda, ilan dalka waa la wada leeyahay. Ma waxaa laga gagabanayaa in la arkay markii u horreysay xisbiyo bari iyo galbeed inay soo baxayaan oo soo tartamayaan?
Inaynu soo dhoweyno oo nala arka oo wax la qaybsao dalka waynu wada leenahay, miyaanay ahayn? Maxay u ekaanaysaa haddii la yidhaha maanta xisbiyadu mari maayaan? U ekaan mayso. Wax la diidaya labada bari iyo galbeed unbaa loo jeeda in la diidayo. Taana aqbali mayno, dastuurkuna ma ogola, anna aqbali maayo, qaarnimaduna kuma jirto. Dhammaanteen taasaynu taageeranaa inay xisbiya bari ama galbeed soo baxaan oo dalka la wada yeesho oo saami qaybsi maan la soo qaaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad hambalyo dhalinyarada qalinjabinaysa. Qoladayada hore ee xisbiyaasha iyada horaa noo soo duceeya inaanu baranay afka wanaagsan ee dalka lagu baryo. Mudaaharaad dambe iyo balaayo dambena intii hore ha nagaga ekaato, khasaara intii hore ay noogu filan. Haddii aan la yidhaha annaga saddexdii xisbi waxaa nagu ogtihiin af wanaagsan, codna siiya, niman yar baana kusoo kacaya nooga hiiliya. Laakiin mudaaharaad iyo xabad isu dhiga iyo siidi iyo dhidhii saddexdaa xisbi midkaayana waxaan leeyahay ayaa inoo waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.